Eedaday waxay ahayd qof xun xun xun, intuu qof xun yahay ba eedaday ahayd. Aabbahayba saa markii hooyaday u dhimatay gabadh kaluu iska abaaray, naag kaluu iska guursaday, ubad kaluu iska dhadhalay.
Haye.
Anigana eedaday horta markii hore way soo korisay, markii aan weynaaday aan caqli yeeshay ayay haddaba intaa i soo korisayba eedaday iga jarta. Eedaday way i dili jirtay, ubadkeeda iskuul bay ku dartay, malcaamaday u dhigtaan, kuwa raroon gelinka dambe bareefaday aadaan. Anigu iskuul ma aado, waxaan dhigtaa oo keliyaata malcaamad. Eedaday soo dharkoo kale ama adigu dee wax macmacaan oo kale, buskuul adu wax saas oo kale. Eedaana kaygii meetrada kuwan aabahooda 20 jira ayaa u noola u shaqeeye, adigana hooyadaana way ku tuurtay. Marka aniga eedaday waxay ka dhaadhicisay inaanay hooyaday dhiman. Anuma ogidi hooyadan dhimatay in adduunka ku jirto, laakiinse aniga eedaday waxay ku tiraahdaa hooyadaa badan bay kaa leedahay, marajay kaa leedahay, mar alaalay markay saa ku dhashay ayay ku tuurtay. Ninkii ku dhalayna waa 20 jir, hadduu wax kuu soo iibinayo iyo hadduu maxay heday kuslicinayaba, laakiinse kuwan ninkii dhalay ayaa 20 jira.
Haye.
In xumaan garamaayo, wax kala garamaayo, way kugu xumaanaysaa garamaayo, waayo nuunan ahay markaasoo dee maan weynaanin.
Haye.
Adigu sidii baan iska ahay. Maxay ahayday shaqada guriga. Adigu maanta maalintan 8 jir gaarayba waalkii baan xalayaa, maxay ahayday kijinka baan masaxayaa, wax kasta banaankaa soo xaadh baa la odhanaya.
Haye.
Nafii qaado maanay banaanka soo xaadh. Adigu waxaan sidii ahaado, aabbahay mamar buu imaadaa, laakiin majority ma imaado. Ubadkiisaa kale iyo gabadhiisaa kale ayuu time ama waqti siiyaa, laakiin aniga waqti ka waran gabadhii way fiicantay maasha Allah iyo kuma idhaahdo igu dhiib. Adigu waan weynaaday, adigu wixii de tacaddi laygu soo hayay ee hooyo eedaday dili jirtay. Adigu markan waxaa noqday qof weyn oo wax kala garanaysa. Malcaamadii aan dhigan jirba ii nasahayde, malcaamadiina waaba layga saarayba, oo gurigaaban ka ahay jaariyad, dharkii maydh, cunto kari, kan kale qabo, kan kale qabo. Maalintan noqday 14 jir, gabadh wax kasta garanaysaan ha 10 jirkaygii ilaa sabaayadan dubi jiray. Adigu aabbahay bay la hadashay, hebelow haa, maanta inantaadu way weynaatay, ninkay qabaa ciddooda nin waxaa jira saasa oo nin fiicana, intee gabadh haddii weynaato waa gurijoog, intee gabadh haddii weynaato waa gurijoog. De wixii adigaad la timaado taladeeda dee waan ogolahay walaalay macaani, haddaad iga hubtid uu ninku yahay nin fiican, raali baan ka ahay. Ana inantaa waan u dhisayaa, waanan u meherinayaa. Aabbahay sidii ayuu ninkii igu siiyey. Asxaabay, baltalow ninkaa la isiin doono muxuu noqon doonaa? Bal soo sheeg asxaabay, ninkaa la isiin doono muxuu noqon doonaa? Ninkaa la isiin doono muxuu noqon doonaa?
Naagtu ku shubayaa. Haye.
Adigu ninkana ha waalnaadee, waxaa ninba ha waalnaadee, laakiinse assalaamu calaykum ta kama waalna. Ninkaas wax kasta u garanaya.
Haye.
Adigu ninkii lay xeree waaba nin isla hadlaya "Aa, uu, aa."
Ilaahay yaabiyaa makaag buu ii keenay. Oo habeenkii miyaan seexanaya? Waxaan isleeyahay admu intuu kugu soo kaco gebigaaga waa cunaha kugu dhega, gebigaaga waa ku baktiya, laba indhood iskama keenayo. Ninkii iska seexay male maanay salaam calaykum tumaada baabka ilama soo galo. Adigu markaan ogaaday eedadey waxay igu samaysay, anu markaa waxaan aaminsanahay eedadey iyo aabahayba inay isla jiraan.
Haye.
Waxaan sameeyey inan aan saaxiib nahay ayaan la hadlay, waxaan ku saaxiibayahay waxaad ii keentaa kiniinka hurdada.
Haye.
Kiniinkii hurdaday saaxiibaday ii keentay. Ninkanoo habeenkii markuu macawisii soo xidhay halkan iisoo feedfeedto ayaan ku dhahday xabiibi de xabiibi u garanay wani huwe maxaa yeelay kaale cashe cashadan afka ugu gurguraa. Kiniinkii ayaan waxaan ugu bahaleeya biyaan ugu bahaleeya.
Haye.
Kiniinka ayuu cabaa biyihii.
Oo ka dhegeysiga maadka Maanay maadka dhegeysigunu badisid ka dhegeysigaba kiniinka hurdada la seexdayo.
Ninku u seexdaa habe.
Haye.
May, anigu waxaan leeyahay maanay eedadaa way kusoo dhibtay, eedadaa tacaddi kugu soo samaysay, eedadaa iyo aabaha waxaan bay kugu talagaleen. Anigu waxaan naftada ka dhaadhiciyey maanay gabadhnimadaadii yaa aad sheegin.
Haye.
Intaad meeshan ka baxsanaysid ninkaa ka dhargi ninka hurdada.
Haye.
Ninka waa iseexiye ninka.
Haye.
Ninka waa iseexiye ninka. Maxaa yeelay islaantaadi maan hee saas iyo saa salaamu calaykum ma ku fiican tahay.
Haye.
Markaasaa de isaga waxaan ma garanay waxa ma fahansanaa. Markaasuu dhaha haa hooyo shaqada si fiican baan uga soo go'a. Dadkoodu waxay moodayaan nin dee habeen kasta salaamu calaykum tan gala nin jihaadiyay moodayaan.
Haye. Nin habeen nin habeen kastaba nin habeen kastaba gaalada layaa la moodayaa.
Caanaha yar baa loo soo halkan loo soo saa Caanaha halkan loo soo saaraayo amaha cabaamaha iska daayo maxay ka galay. Adigu waxaan sidii ahaa ayaa ninkan maalin lagu kacayo intuu timaha qadaadkaa dambay qabtay ayuu gidaarka madaxa la dhacay iska qabo nugdhee nugdhee ii miisay.
Haye.
Adigu qayliyey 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 layga soo car layga qabay. Waa aniga halkan baroo la fadhiistay ogayo baaye maciid baa i rabtaa aabbahay iyo eedaday inkaar baan idinku ogahay kan baan idinku ogahay. Marka waxaan samaysanayaa buuq ay darisku isku soo wada yaacaan aan ku baxsan karayo.
Haye.
Halkan baan dhulka isla dhacay shaydaanka iska dhaar annagaa kaa qabanana ilaahay inkaar idinku rid soo nin waalana xanuunsanay maydaan soo hoynin halkan. Adigu jamxaa dhacay dadkan ilaahay inkaaraha ku ridaan aamiintahay gura maan cafiyin ayma dadkii ku leeyahy kabama xidhnin. Sidaasaan albaabkii markii la furay orod kaga baxay. Bababababababababa. Waxaan abbaaray gurigii saaxiibada saaxiibay hee waxaad isiisaa shalmad iyo kabo. In xaggeed aadaysa halkii allaaliyii halkii uu nasiibkaygu geeyo ayaan tegaya. Adigu magaalo aan joogay maaha mid kalaan aaday. Adigu xaafad baan u tegay. Afkayga ilaa aabbahayga ii dhalay nin waalan baa laygu daray. Eedaydaas igu samayn jirtay waa la gumaysan jiray. Afkaygaasaan iska haystaa. Xaafad baan u tegay. Xaafadii baan kula shaqaan doonayaa. Adigu gabadh fiican bay ahayd. Adigu halkii baan ka shaqa bilaabay. Lacagtaan shaqaysto waaga dadka lama siin jiro maxay ahaydeen lacag hagaagsan $20 iyo $30 bad gebigaaga ku dhabar jabaysaa. Kama soo siisto karin ma soo siisto inta laysiiba saasaan u guntaa meel baan dhigtaa. Waxaan israahdaa dadka ma aaminsani moogta markaad seexatid baa lagaa xadi. Waxaan soo iibsaday gamba yar sida islaamaha ayaan gambada saa ugu gunta lacagta waan ku seexdaa. Maalin oo dhan intaan shaqaynayana guntiga ayaan saa u geliya lacagta. Adigu xaafadii u shaqeey adigu wax yar urursay. Adigu waxaan sameeyey gabadhii baan ku uri gabaray waxaan doonayaa inaan ganacsi furto Waxaan doonayaa inaan maqaaxi furto, aan shaqaysto markan. Aduu gabadhii maqaaxi bay isoo heshay. Maqaaxidii ayaan falaasida soo iibsaday, koobab, adu maqaaxidii baan camirtay. Marka waxaan ahaa inay aad u qurux badan. Marka waxaan ahaa inay aad u qurux badan. Ninba ninka ka qurux badan yahay.
Ilaa adiga qurux badane.
Ha, aniguna dharkan maanta soo xidho.
Adiga adiga qurux ku kastay.
Ha, adigu raggan waxaan ku dilay istaal.
Haye.
Maalinba dharkii soo baxaan soo xidha, maalinba dharkii soo baxa, maalinba dharkii soo baxa. Ilaahayna af macaan wuu dhiibay. Raggaba hoo laba hoo laba alla haasaan kala dhiibay sheekada.
Haye.
Adigu saaxiibkiiba saaxiibkaa soo kaxeeyo. Ilaa waxaa i imaada ragga maarkay ka imaada qurbaha. Waryaa bismillah, iyadoo inan yara oon 20 jir gaarin ayay gaari tahay. Walle naagta ninkii hela ayaa nasiib leh. Anigii baa lay xamanay moogta deebeetana adigu anigu hamigeygu waxa weeyaan maanay reerkiina waad ogtahay cadaawaday kugu hayaan, cid ku jecel male, cid kaa naxaysaa male, dantaada un raac. Nin iyo waxaa iskuba soo hawaysanba.
Haye.
Ninkii guraa walaal maanay lambarka noo qor. Marka meheradaydana waxay leedahay ku iibso ama maxay ahayd lambar ii gooniya. Lambaraantan ku isticmaalo qaraacitaankayga caadiga ah waxaana waa ii gooni. Hadduu soo qaraaco laba galaba gabale maanta cid ka qabamaysa kan, waayo meheraday u gooni tahay. Adigu markaa raggii igu soo diyaara warya hebel hee wartan maa wallaahi bilaahi gacan baan u taagnayay waxba ha ku daala ma aniga ninkuba naagta diida ayuu adduunka ugu neceb yahay.
Ugu jecelay daba dhareeriyaa daba daba dhareeriyaa.
Aad ugu jecel yahay, ugu jecel yahay, ugu jecel yahay.
Ah.
Adigu waxaan sidii ahaado, aan sidii ahaado, aan danteeda eegto, aan shaqaysto, aan waxaan ku yidhi saa lacagta adduunka u urursaday, aan akoonaf samaystay ayaa waxaan isbarnay wiil.
Haye.
Marka Ilaahay quruxu dhameeyey maasha Allah oo nin dheera oo bahal gaariyo kaale ariga wata.
Haye. Gaariyo lacag gaariyo gaariyo qurux buu isku darsay.
Ninkaas
Wataa imkaa tiim maan imkaa loo yaabaa. Haddaa lagu yaabaa.
haa, adigu ninkanu ma qaylo, laakiinse maxay ahayd wuu soo maraa koob dhaka jabiyo qac ku siiyaa, shaqadiisuu sii abbaaraa.
Haye. Haye.
Subixii 6da iyo gelinka dambe 5ta labadaa waqti oo yimaada. Labadaa waqti buu maxay ahaday shaaxa cabaa. Wax shaaxaan kariyaana waa geel, shaaxa geel weeyaan. Ninka dhadhamiyaanaha ka hawka odhan.
Caana geel baa caana geel baa lagu Caana geel baa lagu caddeeyaa.
Caana geel baan ku cadeeya marka.
Ninkii cabi baa garanaya alla macaan badana. Haye. Imkaan dhareereebe.
Yani wuxuu dhalay kaas daday Maxamedowe. Adigu waxaan sidii ahaado ayaa markaa wiilkii aan muddo wada sheekeysnay wiil maaney wallaahi gabadh fiican baa tahay, gabadhaa qiibo labaa tahay, adoo inan yara oo maxay ahayd 20kii gaadhin ayaad naftaada meel ka soo saartay. Maanay ka waran haddaynu maxay ahayd reer yeeleenno, haddaynu meel degno, ka sheekeen. Markaasaan ku walaalo macaanow anigu guur iyo imka waqtigan taaganahay diyaar uma yihi. Maxaa dhacay? Anigu markaa sirtaydan iyo noloshaydan iyo waa ii bareefad, cidna uma sheegto walaa ka i dhalay. Waxaan nolol waxa aan igu dhicin baa ayaan ka soo qaada. Habeen maan ooyin, habeen maan murugoodin. Waxaan idhi Ilaahay baa kuu qoray waxaan inay kugu dhacaan maanay mala qad ka jabtay may waxbaad noqotay may.
Adaa naftaada horumar gaarsiin karaya. Adigu yaan hadal ku daaline, ninkii ayaa uu iga hari waayey, uu isoo qaraaca. Habeenkii waxaan ka hoydaa meherada adigu 12-ka habeenimo ilaa 1da.
Haye.
Marka qol baan karaystay oo qol baa ii karaysan oo ii goglan. Habeenkii wuu imaadaa, wuu ii qaada, gurigu ii geeyaa.
Haye.
Inankii ayaan wada sheekaysanay. Markaan wada sheekaysanay ayaan ku walaalo macaanow, anu maanta haddaan kaa aqbal guur, horta magaaladani waxaan degi mayno. Magaalo halka ugu dambaysa ee cidlada ah ayaad guri ka dhisaysaa, halkaasaan degaynaa.
Haye. Yaan degaynaa.
Ma intaas maanay wax weyn maaha. So intaasuna igumaad xidhin? Haa, waa si wanaagsan. Magaalo halka ugu dambaysa ayuu guri ka dhisay shan qola.
Haye.
Halkii ayuu soo doonay, aabahay buu weydiistay. Maxay ahaydey, aabbahay baa nala hadlay, wuu ii bixiyey. Adigu sidiibu ninkii igu guursaday. Marka meheradii iska rafaacay, adigu wixii aan haystay, markaa meherkaygina far bis.
Maan maxaa ku dhacay? Ma ay baa kusoo cararay maan? Maani ay baan kala karnaaye.
Maya, ayada habeenkan bay hayde.
Haye.
Banaankaan joogay, maye, bahal weyn layrkuu soo eegtayoo madaxii kaga soo dhacay.
Haye.
Adigu halkii ayuu meherkaygiina ii qadimay, i siiyey. Adigu waxaan furtay bakhaar.
Haye.
Lacagteydii waxaan urursanayey wixii ayaan isku darsaday. Adigu bakhaar dhanoo kuwa raashinka ah ayaan furtay.
Haye.
Ninkii arooskii aroosyada ayuu ii dhigay, iska ducaysanay, halkii degnay. Riisankan halkaa u degay waxa weeyaan anigu inaanan eedada lahayn oo eedooyinkiisa ay soo galeen baan ogaa. Waxaan isleeyahay yaani adigana cid kaa soo agwareegin, isagana yaani cid u imanin. Ha la idhaahdo dadkani meel fog bay degeen, maxay ahayd, cidna u tegi kara mayso.
Ha laydinka wahsado.
Waxaan isleeyahay
Imaadkiina ha laga wahsado. Waa laydinka soo wareegin.
Ciyaalkana waxaa isleeyahay eedooyinkooda yaani ku xumaanin.
Haye.
Waayo ma ogid meelay nafta soo jirto. Adigu halkii ilmahaygii koowaad ayaan u dhalay. Inan buu noqday. Ilmahaygii labaad baan u dhalay. Inan buu noqday. Ilmahaygii saddexaad ayaan u dhalay. Inan buu noqday.
Haye.
Caruurtaydaasi maxay kala waawen yihiin sanadun.
Waad isku xijisiisay.
Aduu calooshu bay isku baneeyeen. Haa, calooshu bay isku baneeyeen.
Dabada.
Saddexdaa wiil baan hayaa.
Haye.
Adigu waani ragayde. Adigu waxaan isqabnaa adigu 3 sano iyo xoogaa.
Haye.
Ninkii wuxuu igu yidhi, imaanay soo fadhisa xabiibi. Maxaa dhacay xabiibi? Waxba ma dhixna, caawa inaan wada sheekaysanaan rabaa. Bal asxaabay, ninkay soo fadhiisiiyey tan muxuu sheegi doonaa?
Allah Allah. Haddii laisma soo fadhiisiyo horta aduu lugtaba lalaabo lula ninkaa kuraa ama gabadhaada kutaa hawl baan kaale kulle hawshaasi ma yaraa. Ila wata mar kasta la wada joogo la sheekaysanaya haddii la si gaar ah ama maanta gaar baynu u wada hadlaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Talo muxuu soo wataa? Naag kale igu lamaan buu soo wataa, xanuun baan dhacay buu soo wataa, halo ma iminkaan guursan rabaa buu soo wataa. Haye.
Adigu wuu soo fadhiisiyey. Wuxuu igu yidhi, maanay walaalo, waxaan rabaa inaan caawa kuu sheego, maxay ahaydey, anigu waxaan rabaa inaan dhalo.
Haye.
Waxaan ku yidhi, xabiibi, inankii inantaba Ilaahay baa haya. Waa kuwii raggu jeclaan jireen ragga. Caawa arrinkaad la timi waa maxay?
Haye.
Anigu miyaa anaa sameynaya ubadka sidaad i weydiisaa? Arrinkaad weydiisa waaba khalad. Maya xabiibi, waxaan rabaa inaan gabadh guursado.
Haye.
Aad guursatida? Haa. Way kaa soo go'day?
Marmarsiyo.
Haa. Haa, soo kamay soo ginaha dee kaaba soo go'dayo, waa adigaa raba inaad guursatid, aniga maxaad iga weydiinaysaa?
Haye. Haye.
Waana ragadii caadadii. Desu Ilaahay afar kuma baran haa dowrada guurso.
Haye.
Mar miyaan kusoo qaqabanayaa? Adigu ninkii markaan arkay inay ka dhab tahay uu naagtii guursaday ayaan kuri, hebelow, haa, soo fadhiiso.
Anigu caawa walaal wax kale kaama rabo. Haddaan doonayo murugo, buuq, qaylo, xaafadayadii kamaan imaadana maan shaqaysteen. Socod garatay maaha. You know, soomaad guursan? Haa. Nin guursan waxaan aaminsanahay inaad aniga inacday. Maxbaad iga weydo? Waa maya. Waxayga isii. Meherkayga waabaan haystaayo wabaad ii qadintiyey. Anu waxaan rabo keliya taa warqadayda.
Haye.
Guurso amaaday ku taalla. I don't know. Adigu shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Ninkii ragga Ilaahay baa faru baneeyey. Maalin waa ku sidii maxaa kaa khaldan?
Haye.
Walaalow, adigu saad go'aan u gaadhay inaad naag guursatid, anna waxaan go'aan u gaadhay inaad maxaydayaad furtid. Kuma khasbayo, adna hay khasbina.
Haye.
Asxaab shashada qaraaca. Kuma khasbayo, adna hay khasbina. Adna hay khasbin. Haye, adigu maad ku go'aan baad gaadhay? Haa, go'aan baan gaadhay. Adigu sida warqadii iigu sii. Wuxuu ihi maanay, ubadkan waa ubadkaygii, gurigan ha ka bixin, gurigan adaa iskale, adaa xaq u leh, saddexdaa wiil cadcad baad haysaa, ku dhex hayso ubadkaaga guriga.
Haye.
Marxabiyo guddoon.
Talo maad guursan doonta, talo maad guursan doonta, markaasaa lagu yaabaaye, markaasaan anagu geesayeelnaa maca adiga iyo awlaadda baan kurtaa saddexna kaa qaadano, gurina kaa qaadanaya.
Naagtii boqolaal.
Ku socoyaan sheekada ka hor dhicine.
Adigu halkii naagtii guursay, adigu ninkii uu noo imaadaa, ubadkiisa uu imaadaa. Anigu markaa dee waxaan deganahay bar meheradayda iyo gurigayga iskuma dhowa. Marka awal gaadhigiisa ayuu amaan kaxaysto ama ha igu qaade aan ku tegi jiray.
Haye.
Adigu gaadhaan iibsaday. Adigu ninkana ha noo imaado, ubadkiisa ha u imaado, maxay ahayd ubadkiisa ka weyn ha ge'een, suuqa ha u kaxaysto. Maxay ahayd adigu gabadhii uu rabay inay inan u dhasho, inan bay u dhashay.
Haye, iyadna wiilal bay ku bilowday. Gabadh raadis maayo, naa kala raadisun buu ahaaye.
Iyadana wiilal bay ku
Haye.
Haa, waan qaraacay hebel, markaa saaxiib baan nahay anigu. Hebel waa gabadha maxay kuu dhashay? Markaasuu yiri waxay dhashay wiil. Markaasaan ku uri maanta ma ogaatay wiilkii inantu inuu Ilaahay bixiyo? Markaasuu yiri haa. Markaasaan ku uri waa naftaada iga gashay, bal inaad wiil dhashid iyo inaad gabadh dhashid waynu eegi doonaa. Suuqa islaamkaasi yiri waayahay. Adigu wuu noo imaadaa, wuuna la qadeeyaa. Taamka ugu badan gurigayga ku dhex qaataa. Ubadkiisaasu isleeyahay dee way kugu dari la waa naag bila aadane.
Haye.
Aniguna dee wax xumaataa uma hayo. Waayo waa ninkaygii, waa ninkaygaan jeclaa, calaf bana kala kaxeeyey.
Waa gartay.
Adigu naagtanoo waabay maseertayba.
Haye.
Naagtan kuma odhanin naagtan waa naag shaqaysata, waa ka gaadhiga ma igu aragtay waaba tan istiri ninkanow maxay ahayd ninku raba maaha, naagtan buu ka daba wareegayaa, naagtan buu rabaa. Markaas iminkana gaadhi uu iibiyey.
Miyaraa hinaastay? Haye.
Xagga miweynta ka hinaas laad miyaraan hinaastay.
Haye.
Adigu Maxamed waxay sidii sheeka ahaataba. Adigu ninkii noo wacnaa, ninkii noo iiman jiray ayaa mar keliyaatay naga gogoostay.
Haye.
Waanu qaraacnaa, way iga qabataa. Walaali maxaad u baahantay? Dee ninkan miyuu ku qabaa? Waa maya soo maaha. Anuu qabaa, anaa xaaskiisiiya, walaalay fadliga Ilaahay nagu nabadgeli.
Haye.
Ninkaygu uu ku nabadgeliy, adina nabad. Ana waxaan isir markaa naagtan waaba runteedo, isagu waaba kan kaa tashaday. Kuma soo qaraacayo, ubadkiisa uma imanayo, ana barti baan kaga goostay.
Haye.
Adigu in muddo ah markuu sidii ahaa uu meel marayo, meeluu waxaan ku leeyahay muuqiisu marayo waan arki waayey.
Haye.
Maalin ayuu isoo qaraacay. Markaasuu igu uri maaney hee walaalo carruurtii baa iga bilaa caanaaye, daasad caanaa carruurta igu keen.
Haye.
Markaasaan ku uri daasadaada caanaaye maxaa anigay saaraya? Soo ma shaqaystid? Haa. Soo deena maad nicina ubadkaagii maad nicin? Haa. Dee nabadgeli.
Haye.
Adigu telefoonkii waan ku dhigay. Adigu Wuu isoo qaraaca, wuu isoo qaraaca, isoo qaraaca. Walaali, maxaad igaga diganaysaa? Walaali, ubadku maxay ahayd, way iga gaajoonayaan. Walaali male, ilmahaygii ka waran, caruurtaydii ka waran, see yihiin? Baabkaaba kuma jira ninkan.
Ninka maa la sarxay? Haye. Faji baa loo walaaqay.
Adigu waan fikiray marka. Naamaanahee, weligaa yaalaha intaad noolayd waxaa kulamu iman waa ninkaa shaqaysta. Marka ninkana de waa nin waxaan ku leeyahay Ilaahay wax siiyeyoo dee shaqo kale arag ka shaqaysto oo kumanaan kuna doolar qaatay weeya.
Haye.
Nin igu soo saqajaamayo iyo daascaana iyo weydiisan waxaas ma jiraan. Dabeetana waxaan sameeyey maalin ayaan maxay ahaday gaari ka kaxaystay, gurigiis baan abbaaray.
Haye.
Gurigiis markaan tegaan si balaadinkaad soo eegtay xaalkiisa iyo ninka maxaa ku dhacay.
Haye.
Dhodhodho waaban qaraacay. Naagtanay ilayn daaqadda iga soo eegtay.
Haye.
Daaqadii markay iga soo aragtay waxay ii soo qaadatay maxay ahaday tibtan xawaashka.
Xawaash baa kaaga shaqeyn gaadhi. Haye.
Tibtii markay ii soo qaadatay albaabkii fakkaasiisaba. Salaamu calaykum bab. Waxay xigtay un baasha ilaa halka ilaa halkaasii kala wadhay.
Halkee ku dhufatay weji wajahada mise madaxa?
Wajahaada may wajahaada igaga dhufatay.
Haye.
Oo halkaa sare foodaabay igaga wadhay.
Haye.
Adigu halkii jaarkii soo yaac layla caar dhakhtarka laygey dhiigaygu dhamaa. Adigu halkii waxaa laysoo talay adigu ilaa lix qodob.
Haye.
Adigu maxay heedaynin? Adigu sidii kamaa samrin. Adigu maxay heeday waxaan la hadlaynin ninka reerkoodii.
Haye.
Oon aad iyo aad iskugu fiicnayn. Halow, salaamu calaykum, hebelow, ham hebel be marka waa walaalkii oo ka yar.
Haye.
Walaalkay war ma ka haysaa? Markaasuu yiri dee maanay ninka waxaa nagu dambeysay intaasoo bilood.
Haye.
Inooma imaado, dee mashaqadii baa ku badan, biis horta noqdo annaga horta nama imaado. Wani kuri walaalow heedhe ninkii shaqaysanayay, ninkii anoo shaqaysanaya ubadkiisan biilka u soo diri jiray ayaa aniga isoo qara, wuxuu yiri daas dhaxanay soo dir.
Haye.
Walaalow, aadmay naagtani ninkan wax ku samaysay.
Haye.
Waan isxansir u tag soo eeg. Naagtii lix qodob baa lay tolay, madaxay soo qarxisay.
Haye.
Waa kay igu yiri maxay ahayd anaa u tegayaa, adigu gab ka dhe. Ninkii baa u tegey, waaba ninkiyo gurigii ka shaqaynaya.
Allah. Tuwaalkiisa qaatay. Haye. Waa nin ragoo shaqaysanaya. Nin ragoo gabadhiisa nin ragoo gabadhiisa u shaqeynaya wuu sarxan yahay.
Meeshaas waaba caddaaba, waaba caddaaba meeshaas. Meeshaas waaba caddaa, intaa ku hadasho dhan bayba ka caddahaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soco. Haye.
Waa ninkiyo intuu
Adig- adig- adigana sha- adigana tacabaa Ilaahay kaa badbaadiyey oo wixii lagula rabay waa lagugu salaamay. Haddaad dad dib ugu noqotona dee adaa isdhigay.
Ka hor dhicmayna sheekada ka Haye.
Haa. Adigu aadowe, adigu waaba ninkiyo maxaa yeelay shoorti xidhan waxaan kuli weelkii xalayo intuu garafiine xidhan yahay oo kijika ku jiro xidhi ayaan u galay. Ilaahay yaab yaa ama kaag bii keen war hebel wuxuu yidhi anigaygii ila dhashay ee walaalkii ah imaba garanayaba.
Haye.
War hebelow hee, maxaa kan ku galay iyo maxaa islaantaydan caawinaya isla marka adigu gabadhan iyo gurigeedan ayuu maxay ahayd marka dee kuma faraxsan yahay. Wixii faamilkiisii ha ahaatee, gabadhiisii hore ha ahaato, ubadkiisii, waxa adigu dee maba xasuustaba ninkani.
Haye.
Wuxuu yidhi ninkii dumaasha maasha maxaad u baahantihiino? Markaasi ku tiri waxba uma baahnin. Naagtanay intaanay ninkaas sixirka ku samayn aanay sirxinin ayay maxay ku tiri in xabiibiyo hee waxaan u baahanahay meherkayga inaad gacantayga saartid. Marka naagtan meherkii buu siiyey. Marka naagtanay adigu intan waxay isku dabaraysaa waa meherkeedii.
Haye.
Hadday raashin noqoto, hadday biil noqoto, hadday wax kasta noqoto.
Haye.
Adigu Ninkii baa ii yimid, wuxuu yidhi maanay hee, anigu ninkii garamaaye. Wuxuu yidhi maxaad ka hadlaysaa? Markaan u tegay ninkii iyo shaartii xidho saasan kijinka ugu galay oo reerkiiba u shaqaynaya. Markaan ku yidhi maxaa ku helay walaalna, maxaa lahayd? Nawa maxay ninkan ku sakalnayaahe, ninkan saar taasuu guray. Markaasaan ku warayahee, ninkan wuu ii iman jiray saasiisa, naagtan bilay kama seertay inta ninkana bilay ninkan seertay, naagtan bilay ninkan seertay, waa macquul. Haddaba hebelow hee, siday naagtan u tag ka soo kaxee. Wakuu yidhi aniga haddaba yeeli maaye oo sidaa ii dafadho inaan naagtan u socdo mooday, maxaynu sameyn?
Haye.
Waxaan ku uri hooyo een arrinkii u sheegina.
Haye.
Hooyo markaan arrinkan u sheegno, hooyo naagta ha u yeedho. Ninkana inta loo tago oo gebigiisaba silsilad lagu xidhxidho, hala soo kaxeeyo, gurigeyga hala keeno.
Haye.
Adigu ninkii la soo qaad, sidii kaartadii baan ku sameynay, gurigii baa la keenay.
Haye.
Gurigii marka la keenay ayaa dadkii ula dagaalamaya, walaaladii ula dagaalamaya, anigii gebigeyga bahalaad intuu bartay ka dhufto gidaarkay ayaan ku dhacaya.
Haye.
Ninka dee marka hore nin dheer buu hayo, xoogda ilaahay u dhaliyay. Dadkii markuuna kala gumaaday uu gamiya murug noo joogsaday ayaa la kaxeeyey. Iyo maaragtay ciraashada waxaa jira dadka walwaalan inta la geeyey gebigiisaba inta dadka silsil lagu xidho halkaa lagu cashariyo.
Maana dadku waxay kugu soo qorayaan waa taqaanaa.
Adigu sidii
Maana waxay dadku kugu soo qorayaan waa taqaanaa saa dadka waan loola dhaqmo, maadaama yaraantaada nin waa la kusoo qabi jiray. Ku soco. Haye.
Wallaahi dadka reerka
Horta alxamdulilah, Ilaaha kaa badbaadiyey, Ilaaha kaa badbaadiyey. Horta dadkaa waxay soo qorayaan qof walbaba khiyaarkii, laakiin shaqo fiicanaa qabatay.
Okay, waad mahadsan shabaab. Ku soco walaal maanay.
Wallaahi qoftaas iga qoslisay. Adigu halkii ayaa lagu xidhxidhay. Adigu halkii muddo sanada ayuu ku jiray. Wax ku kordho mooyaane wax ka dhacaya ma jirto.
Haye.
Adigu halkii in laga soo saar ee maxaa ahayde, haddana haddana wadaadku la yidhi uu fiican yahay ayaa haddana meelka lagu xiray.
Haye.
Halkii ayaa 6 bilood markuu ku jiray ayaa markaa dagaalkii markaa uu dadkii la dagaalamayay iyo wixii uu joojiyey.
Haye.
Waan ka soo saarnay 6 bilood kabacdi, gurigii baan keenay. Maxay ahayday nama dilayo, maxay ahayday nama dhibaataynayo. Adigu markaa wiil ay walaala yihiin baa ila jooga.
Haye.
Wadaadaan keena, qur'aan baa lagu akhriya, qur'aan baa lagu akhriya, ka hore ka dambe qur'aan baa la saaraya, qur'aan baa la saaraya. Adigu wadaadada laymaayo adigu, laakiinse waa qofka la haysto, aan shaqo aadaynin, aan meel aadaynin, aan ubadkiisa hadday aaba ku leeyihiin ayaan saasuu eegaya, guuxii garir male.
Haye.
Aniguna waan ooyaya, waxaan is leeyahay adiga hooyo laan ku soo koray, ciyaalkana aabbalaan bay ku korayaan, aabbo jecel bay haystaan, aabbo kulkoolinayay haystaan, khalaas uu ka dhimanay, uu ka tegaya.
Haye.
Anigana murugay bilaamatay. Iyagu markan way weyweynaadeen, hooyo maxaa aabba helay, maxaa aabba saan kuri, aabba uu xanuunsanaya.
Haye.
Markay ciyaalku hooyo yaryar yihiin, ilaahay ducadooda waa aqbalaay, aabbo u duceey, ilaahay caafiyo, uu ilaahay aabbo sideeni hore nagu soo celiyo.
Haye.
Adigu markaa wadaadaa sheegay ninka inuu sixir ku xiran yahay oo la sixir gabadhii sixirkan ku xidhay mooyaane ana cid kale ka furay.
Haye. Haye.
Markaa way sheegeen gabadhaas inay sixirtay. Adugu gabadhii markii la aado wadaadee gabadh gabarahee, ninkaadaa sirxaday, adaasaan ka dhigtay gabaray, waad garanaysaa waxaan ka soo qaad hayaay, waa lay ceebeenayaaye, naag sharaf laanahay, naag caynkanaanahay, ma naag ninkeeda ku saqajaan halka lagu arkay buuqa bay siraadanaysaa.
Haye.
Aniga yidhi gebka dhaha in hadduu ilaahay u qorana wuu ku bixi, hadduu adduunkan ilaahay ayaama u qorayna Ilaahay wuu ka dulqaaday.
Haye.
Adigu 6 sannadood markuu sidii ahaa, aanu cidna leynin, laakiin saalka iska jiifo, cuntadaasaa loo geynayaa. Cuntada anagu intaanu la joogno maarta Maxamedow, ma cunaya cuntada.
Haye.
Albaab markaan ka baxnay albaabkaan u xidhno ayuu cuntada cunaya.
Haye.
Inta aan dul joogno koob biyo ama cabiyo.
Gartay.
Subxaan Allah, dabeetana waxay sida sheekadu ahaato 6 sannadood markii laga soo wareegay Ayaa maxay ahaydeen 6 sannadood.
6 sano. 6 sano nin waana guri kula noolay. Haye.
Haa.
Haye.
Ayaa maxay ahayd markaa hooyaa noqotay misega hooyadii waxay tiri meel heblaayo, marka waa meel naga fog. Ayaa marka waxaa jooga wadaad baa imid, maxaa ahayd wadaadkaasaan bal u geynaynaa inuu lahay shimbir ka siiyo. Aduu wadaadkii baa loo geeyey, aduu wadaadkii qur'aan ku soo akhri, qur'aan ku soo akhri, qur'aan ku soo akhri. Adigu halkii muddo bilay naga maqnaayeen. Anu marka ubadkayga baan la jooga, markaa ma raacin, laakiin hooyadii iyo walaaladii baa raacay. Adigu waan laha hadlay, ka warama siduu yahay, maxay ahaday maanta dee dhaqdhaqaaq buu leeyahay, maxay ahaday uu baxayaayo suuliguu gelayaa maanta. Adigu kolba siduu soo yaro reynaya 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 reynayay ayuu maxay ahaday hooyo maalintii ugu horreysay hooyo buu yidhi.
Haye.
Markii ku xigtay wuxuu yidhi ubadkaygii mee, carruurtaydii meeye? Adigu ninku kolba siduu adigu ninkuu soo reeyay.
Haye.
Ilaahay wuxuu ka dulqaaday.
Maasha Allah. Haye.
Adigu way soo noqdeen. Markay soo noqdeen ay imaadeen, marka adigu marka ninkan way ka dhex qayliyeen.
Haye.
Yes, maxaa?
Maxamed, dhammaantiin waa idin salaam. Iska caloosha waa irgumaysa.